Wararka naga soo gaaraya deegaano hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya ciidamada macawiisleyda ee ka dagaalamo halkaasi ay weerar qorsheysan ay ku qaadeen horjoogo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku socdaalayay bannaanka deegaanka Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Horjoogaha ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab xilliga halkaas uu marayay ayuu waxaa adeegsanayay mootada loo yaqaano Fekomta, kaasoo ciidamada macawiisleyda ay weerarkaasi ku qaadeen halkaasina ay ku dileen. Sarkaal ka tirsan ciidamada macawiisleyda ee howlgalkaasi qaybta ka ah ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid guuleystay ayna ku qaarajiyeen ciidamada macawiisleyda horjoogahaasi ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo lagu magacaabi jiray Xasan Culusow Raage, kaasoo ciidamada macawiisleyda ay ku guuleysteen inay halkaasi ku qaarajiyaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa si aad u soo kordhayay howlgallada qorsheysan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay qaadayeen, kaasoo ay la bartilmaameysanayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo dhowr jeer howlgallo qorsheysan ay ku dileen ciidamada difaaca deegaanka ee macawiisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan goobo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe ayagoo ku socdaalayo. Si kastaba haataba, arrimahan ayaa waxay ku soo aadeen xilli abaabulo aada u xooggan ay ka socdaan dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Inta badanna saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay tilmaameen in uu dhowaan bilaaban doono howlgalka wejigiisa saddexaad ee ka dhanka ah Al-Shabaab oo looga saarayo deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, Hiiraan oo kol hore ay soo galeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.